Asalaamu calaykum asxaabta, jimco wanaagsan, subax wanaagsan, waqti kastoo idin tahay wanaagsan. Ma rabo waqti inaan idinku dheereeyo, waxaan rabaa muuqaal qiiro badan oo isoo jiitay oo ka dhacay dalka Mareykanka in aan idinla wadaago. Bal qisadan waxaa nooga sheekeyn doona wadaadkan ee dhegeyso.
Bismillahi, assalaamu calaykum. Oklahoma, jaaliyadda muslimiinta joogta, waa waddankan Maraykanka, ayaa waxay leeyihiin masaajid weyn oo qurux badan, laakiin dhul weyn oy leeyihiin baa waxay rabeen inay ka dhigaan xabaalo muslimiinta lagu xabaalo. Dowladdaa u diiday. Marka 5 sano ayaa waxay ku jireen halgan in loo ogolaado meesha inay muslimiinta ku xabaali karaan. 5 sano ayay dagaal kula jireen. Maalin maalmaha ka mid ah airportka magaalada waxaa kasoo degtay Oklahoma islaan Chinese ah oo muslina. Waxay u timid inay soo booqato caruurteeda oon muslimiin ahayn iyo nin ay kala tageen oo Maraykana oon isna muslin ahayn, waayo islaantu markay muslintay ninka wuu diiday inuu muslimo. Dee nin gaala ma qabi karto, way iska furtay. Marka caruurtu waxay la joogeen aabahood, waa reer caddaana. Hooyadood marka way soo booqatay. Gabadhaa sheekaynaysa waxay tidhi: hooyaday markii kasoo degtay airportka, markii u horreysayba waxay airportka ka raadisay bugaagta la yidhaahdo Yellow Book. Yellow Bookgu waa bugaagta aad ka heli karto cinwaanka, adreeska, taleefanada meelaha aad u baahan tahay magaalada. Masaajid bay ka raadisay. Markay masaajid aragtay, warqadii bay soo jeexday. Gabadheedii ku tiri: hadday wax igu dhacaan, cinwaankaa aad, adreeskaa aad, masaajidkaa aad, dadkaa joogaa walaaladay ah u sheeg hadday wax igu dhacaan. Islaantu miyay waalan tahay, bay gabadhu tiri. Hooyaday hadday timid, waa maxay dadkan ay ka hadlayso? Way soo kaxaysay, gurigay keentay. Islaamtu laba habeen markay seexatay, habeenkii saddexaad way dhimatay. Subxaan Allah. Gabadhu waxay soo wacday marka imaamkii masaajidkii aan idiin sheegayay ee xabaalaha ka shaqaynayay. Markaasay ku tiri: "Hello, masaajid miya ahaa? Dadka muslimiinta miyaad xabaashaan?" Markaasuu yidhi: "Haa, laakiin hadda weli ma dhammaystirna, nagu soo noqo." Kadib imaamku wuxuu yidhi: "Waxaan rabay inaan ogaado qoftani inay muslimo tahay, qaabkii u hadlaysay buu ka garta, ama inay qof kale u rabto. Ma adigaa raba?" buu ku yidhi. Markaasay tiri: "May, anuu muslim ma ihi, hooyaday oo muslimada ayaa u baahan." Qisadii bay uga sheekaysay. Marka islaamta airportka kasoo degtay, wixii u horreeyey samaysay buugga cinwaanadu ku qorin inay soo jeexday warqadda oy tiri: "Masaajidka igee, hadduu wax igu dhaco dadkaasaa walaaladay ah." Imaamkii wuxuu yidhi: "Anigaa qaadi mas-uuliyadda, jimcahan anaan xabaalayna." Subxaan Allah. Hooyadaasi waxay noqotay hooyo imaamkii uu ku soo qaatay khudbadii jimcaha. Waxay noqotay qoftii u horreysay ee xabaalaha muslimiinta lagu aaso. Dhammaan jameecadii masaajidka joogay oo 1000 kor u dhaafayay ayaa janaasadeedii soo raacay. Carruurtii way yaabeen. Odaygii islaantan ay kala tageenna wuu yaabay. War waxaan wadada maxay ahaayeen? Waxay arkeen hooyadood oo magaalada qariib ku ah oo 1000 qof dad ka badan ay janaasadeeda hor socdaan, gadaal ka socdaan, hareeraha ka socdaan, dad caddaana, dad madoowa, dad Chinese ah, dumar, rag, caruur, waayeel, dhammaan. Markaasay waxay weydiiyeen imaamkii. Markaasay ku yirahdeen: "Waxaan wadada hooyaday miyay yaqaanin?" Markaasuu yidhi: "May, laakiin waa walaaladood, waa walaaladood oo diinta Islaamka walaalo ka dhigtay." Markii islaanta la xabaalay oo xabaasha la kor taagan yahay ayaa carruurta waxay imaamka ku yidhaahdeen: "Can you do us a favor? Asxaan ma noo samayn kartaa?" Markaasuu yidhi: "Waa maxay?" Waxay yidhaahdeen: "Warqadan akhri. Hooyadayo ducadanay mar walba akhriyi jirtay. Our mom would always say this prayer." Af Ingiriis bay ku yidhahdeen: "Hooyadayo ducadanay akhriyi jirtay, ma naqaan markay tukato. Please, ma u akhriyi kartaa? Anagoo Carabi ma akhriyi naqaan." Imaamku markuu warqadda arkay wuu ooyey. Carruurta waxay ku yidhahdeen: "Why you crying? Maxaad la ooyeysaa?" Wuxuu yidhi: "Ducadani waxa weeyaan: Yaa Allah, guide my children to Islam. Hooyadiin ducadani mar walba akhriyi jirtay waxa weeye: Ilaahayow, awlaadayda islaamnimada ku hanuuni." Carruurtii ilin way ceshan waayeen. Meeshii bay ku muslimeen xabaasha dushooda oo yidhaahdeen: "Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah." Odaygii ay kala tegeen ee gaalka ahaa oo ooyayaa wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad ii reserve garayso ood ii qabato ood iga iibiso qabriga iyada ku xiga. How much does it cost? Waa imisa qiimihiisu? Qabriga ku xiga xaaskaygii hore yaan ana rabaa in laygu xabaalo oo agteeda laygu xabaalo. How much does it cost? Qiimihu waa imisa?" Imaamku xabaasha isagoo dul taaganba wuxuu ku yidhi: Qiimuhu waxa weeyaan laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Isna ashaadadii buu qabsaday, xabaashii buu ku kor muslimay. U fiirso, hooyadan intay noolayd waxay mar walba Ilaahay weydiisan jirtay, "Ilaahu carruurteeda ii muslimi." Ilaahay riyadeedii waa u rumeeyey. Carruurteediina habeenkii u horeeyay hooyadaasoo ay xabaasha u hooyatay, Ilaahay wuxuu ku sharfay carruurteeda inay towxiidka qaataan. Carruurteeda aabbahood ninkii ay
Maasha Allah, waa qiso aada u wanaagsan oo aada ii soo jiidatay run ahaantii. Walaal, haddii ay tahay markuu guriga soo booqat, follow-na soo dheh. Sidoo kale qisadan aadka u qiimaha badan gaarsiiya walaalaha muslimiinta ah. Aadaan kaaga mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.